Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow oo muslimiinta alla rumeeyeyow. Muslimiinta lala hadlayaa oo deyntii ayaa laga hadlayaa, maadaama ribo laga soo hadlay oo layidhi ha u dhowaanina, ayaa haddana qofkii deyn lagu leeyahay sharcigii loo mari lahaaba halkan lagu barayaayo, maadaama ribal fadli iyo haddii ribo ku yidmahayo riba nasii'a, labadaas nooc baa la yidhaahdaa. Oo riba fadliga waa maaragtay midda dheeriga ah oo maaragtay wax siyaadada ay saaran tahay. Riba nasii'ahna ribadu labadaasay u qaybsantaayo waa ribada deynta ah. Qofkii xilliga hadduu kuu keeni waayo intaasaa ku fuulaysa baa la leeyahay, miskiinkii deyntii qaadi waayey. Markaasaa maalin kasta wax korayaan, maalin kasta wax sii korayaan, taasaa la diidayaa. Marka tii baa laga hadlayaayo, waxaa leeyahay haddaad isdeebisaan ha la kala qorto. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo alla rumeeyeyow, idaa tadaayantum ay tacaamaltum, markaad macaamilootaan oo aad wax kala amahataan, bidaynin gashi iyo dayn, ilaa ajalin waqti musaman oo la magacaabay, faktubuuhu qora dayntaasi. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qora bilcadli oo cadaalad ah. Walaa ya'ba ey yamtanic, yuusan diidin, kaatibun midka wax qora an yaktuba inuu u qoro kamaa sidii callamahu allahu alla u baray. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeersho alladii midka calayhi korkiisa uu yahay alxaqu, xaqa lagu leeyahay, xoolaha lagu leeyahay, intaasaa lagu leeyahay la yidhaahdo. Walyattaqi llaha, allaha ka baqo, rabbahu rabbigiis ah. Walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu arrinkaasi lagu leeyahay shay-an waxba yuusan ka dhimin. Fain kaana hadduu ahaaday alladii midka calayhi korkiisa uu yahay xaqun mid xaq lagu leeyahay safiihan mid caqli gaab ah, mid caqli yar oo ama waalan, aw daciifan ama mid tabar yar, ama oday weynaaday ama gaban yara, waxba maaratay yaraan iyo weynaan, aw amase laa yastadiicu ma awooda an yumilla inuu yeersho, waaba dheglaa yahay ama indhalaa yahay. Falyumlil ha yeeriyo weliyuhu xigtadiisa midka xiga oo weligiisa ah ha u yeeriyo, bilcadli si cadaaladana ha ugu yeeriyo. Wastashhiduu maraqgeliya shahiidayni laba markhaati min rijaalikum raggiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddaan laba rag la helin, farajulun hal nin wamra'ataani iyo laba gabdhood oo miman ka mid ah tardawna kuwaad raalliga iskaga tihiin min ashuhadaa'i xagga maragga oo kuwo wanaagsan ah. Marka labadii gabdhood baa laga sii hadlaya. Waxaa la yidhi an tadilla middood inaysan dhuminin, an tadilla inaysan dhuminin ixdaahumaa labada gabdhood mid ka mid ah, ama an tadilla makhaafatan baqdin laga baqayo tadilla inay dhunto ixdaahumaa midkood, ay macnaha tansaa weeye oo inay ilowdo hawshii ayaa loola jeedaa. Fatudakira ay xasuusiso markaasi ixdaahumaa toodii, ixdaahumaa midkood alukhraa midda kale. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ilaahay oo diintaada noo fudude oo diinta nagu sug oo xaqa nagu sug oo shaydaan iyo sharkiisa adaan kaa maangelaynaa inaan caajisno, waxaad raalli ka tahayna waafaji, walaalaha muraadkooda Ilaahay u sahal. An tadilla inay dhunto ixdaahumaa middood inay dhunto oo ilowdo wixii la isku ogaa ay markhaatiga ka ahayd. Markay ilowdana fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa middood alukhraa tii kale ay xasuusiso, heblaayo sidaas ay ahayd inay tiraahdo. Ilaan gabdhuhu wax iscayrsanayo, isdilayo, isbigiciisanayo shaqo kuma lahane. Gabdhahaasi maaragtay carruurtooda iyo gurigooda iyo cunadooda iyo keeg iyo hambeegar iyo yaqaanaane, balaayo is haysato torreeye iyo isku haysato maxkamado iyo ma yaqaanaan. Ha marka qofku wuxuusan aqoonin waa ilaawayaa, sooma? Haddaadan waxii garanaynin waadba kala ilaaweysaaba. Lacag waddanaadan aqoon tag, lacagtaas ku khaldaysa, shilinkii iyo boqolkii ma kala garanaysid. Marka xigmadaasna waa ku jirtaa baa la yidhaahdaa. Walaa ya'ba ay yamtanicu yuusan diidin shuhadaa'u markhaatigu idaa maa ducuu marka loo yeero. Walaa Ha ka caajisinina an taktubuuhu, inaad qortaan. Hudaasi damiirkaasi dayntii buu u laabanayaa. Sagiiran, mideeda yar wixii la daynsaday, aw kabiiran, aa mid weyn ha noqoto, ilaa ajali, ajashiisii. Daalikum, kiinaas la soo sheegay oo inaad wax kala qorataan ayaa aqsatu, ugu cadaalad badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, wa aqwamu, ugu toosni badan, lishahaadati, xagga marag furka, oo hadhowta warkama noolo waxii baa la kala qoray. Wa adnaa, u dhow, anlaa tartaabuu, inaynaan shakinin, ilaa an takuuna, inay ahaato ma ahane, tijaaratan, xoolo iyo tijaare iyo ganacsi, xaadiratan, goobjoog ah, tudiiruunahaa ay tatacaaduunahaa, macnaha aad kala qaadanaysaan, tatacaatuunahaa oo aad maaragtay isi siinaysaan. Hadda macnaha meeshiibaa waa lala kala wareegayaa, maxaabaa la qoraaba, hoo iyo hoo weeyeba. Tatacaaduunaha, tudiiruunaha, aad kala wareegsanaysaanoo aad kala qaadanaysaanoo issiinaysaan, baynakum, dhexdiinna. Falaysa, ma ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dembiya, anlaa taktubuuhaa, inaynaan qorinin. Markaas waaba lala kala wareegaya, maxaa la qoraa? Wa ashhiduu, marageliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati u sameeya. Walaa yudaara, laba qiraa'a ku jirta oo marna waa la magacaabayaayo, marna waa la qaban, waa maaragtay ficilka wax mabni majhuul ayaa laga dhigahayaa. Marka walaa yudaara, yuusan dhibin weeye, kaatibun, mid wax qora yuusan dhibin oo qoritaankii yuusan khaldin, wax isdaba marinin. Walaa shahiidun, midka markhaatiga ahna yuusan dhibin wixii loo markhaati gashtay. Ama walaa yudaaruna waa la oran karaayo, kii loo markhaati furayey ciddii u shaqaynaysay wax u qoraysay yuusan dhibin laftigoodana waa lagu fasiri karaayo. Waxaad odhan kartaa markaas yuusan dhibin kaatibun, mid wax qora, walaa shahiidun, iyo mid marag ah. Labada qiraa'aba waa jiraan, ilaa lix qiraa'a lagu soo akriyaa qiraa'ooyinka maaragtay. Waxaa kan la yidhahda hawsheedu mar baan ka hadli doonaa, baran doonaa insha Allah. Wa an tafcaluu, haddaad sidaas yeeshaan, fa innahu, arrinkaasi, fusuuqun, waa daacadka bax, bikum ay bianfusikum, naftiinna aad ku samayseen. Wattaquu Allah, alla ka cabsada, wayucallimukum Allah, allana diintiisa waa idin barayaa, cilmigiibuu idin furayaa, khayrkiibuu idin furayaa, wanaaggiibuu idin furayaa haddaad alla ka cabsataan. Marka cilmiga wuxuu ku jiraa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wuxuu ugu weynaa adduunka lagu farxi lahaa waa midaan weeye. Adduunyadoo dhan oo lagu siiyo kanaa kaaga farxa.